Asalaamu calaykum. Daawadayaal, sida aad kusoo aragteen muuqaalkani waa wiil yar oo under 18 ah oo TikToka caan ka ah, balse dadka TikToka isticmaala waxay wiilkan ku tilmaamaan inuu yahay qoomluud. So waxay ka dhigan tahay wiilkani inuu yahay qoomluudka ugu da'da yar oo isticmaala aaladda TikToka ah. Haddaba wiilkan ayaa koox dhalinyaro ah oo TikTokle ah ayaa waxay ku qabteen goob fagaaro ah, kadibna waxay u garaaceen. Muuqaalka ayaad ku arki doontaan. Balse intaan barnaamijkan gudagalin, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like noo saartid. Haddii aan kaa mudanahay subscribe-na, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya waxyaabaha aan soo dhigay caynkan oo kale ah oo arka. Haddii aan intaas kaa mudnaanina, waad ku mahadsan tahay daawashadaada YouTube-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar, kusoo dhawaaw barnaamijkano faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Daawadayaal, barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waa barnaamij aad iyo aad u xasaasi badan. Waa markii ugu horeysa aan arko wiil under 18 ah oo markaasi qoomluud ah. Waa wiilka ugu da'da yar saan ani aan dhahayo oo aan ku arko social media ah. Wiilkani waxaa gacanta ku dhigay koox oo markaasi oo isku magaalo ah oo TikTokley ah. Kadib markay gacanta ku dhigeen ayay waxay u garaaceen si aan inababa caadi ahaynin, bil'aadinimada ka baxsan. Kuley aniga ma sheegi kari markaasi falka ay ku qabteen ma fal anshax xumo ah mise waa fal oo markaas asiga iska caadi ah oo magaalka iska jooga, iska fadhiya ayay markaas qabteen. Kuley aniga ma sheegi kari, balse muuqaalkani markii aniga aan dhammaystirtay oo aan si fiican u daawaday, erayo waxaa ku jiray aniga aad iyo aad aan ula yaabay. Erayaas oo ah nimanyo wiilkaani si xun markay u dileen oo dhulka la galeen oo bahdileen, wiilaa markaas wuxuu yiray: "War wiilkaani aan fiirino xubinta tarankiisa, haddii uu egyahay sida dumarka oo kale iyo haddii uu egyahay sida ragga oo kale. Qaybta gadaalna aan ka fiirino haddii wiilkaani la isticmaali jiray ama haddii la isticmaalin. Aan tijaabin, aan fiirin, ama haddii la isticmaalin waa dhaafeynaa, haddii la isticmaalne gadaala waxaan ka gelinaynaa," uu dhahay. Waayahay, marka daawadayaal, horta muuqaalkani markaad daawataan waxaan rabaa fikirkiina iyo ra'yigiina inaad kasoo dhiibataan ayaan u baahanahay. Marka fikirkiina waa xur, qaybta commentiga inoogu reeb. Ma banaan tahay in oo markaasi mana fiican tahay in qoomluud meel alla meeshii lagu arko oo sidan oo kale loo jirdilo? Qaybta commentiga inoogu reeb fikirkaaga. Waayahay, balse waxaan rabaa inaan intaan kuusoo gudbinin horta muuqaalkani, wiilasha keligooda ma ahan waxyaabaha dhaqan xumada qoomluudka oo sameynaya. Xitaa waxaa jiro gabdhahan oo kale. Gabdhahana way jiraan. So idinka waxaad ujeedin oo keliya ragga micnaha oo qoomluudka ah ayaad ujeedin oo keliya, laakiin dadka badankooda ma arkaan gabdhaha lesbianka ah, weli ma arkaan. So gabdhaha ma laga dareemayo sababtoo ah waa dumar, laakiin ragga markii uu qoomluud uu yahay waa laga dareema, waayo wuxuu u dhaqmaa sida naagihii oo kale. So dumarka mar walba way qarsoon yihiin, lama arko. Balse ayaamahana TikTok waxaa kusoo batay sida gabdhahan oo kale, sida Queen Canab iyo gabadhana Xafsa Ugaas la dhahayo, sida ay isku saarayaan. Bal ka waran nin rag kale hadduu isa saarayo, anaga haddaan aragno maxaan dhihinaa markaasi? Waa rag maa dhihinaa marka? Waa may. Laakiin waxay sameynayaan fal geynimo ah ayay sameynayaan. Okay, haddii aan aragno gabdhahan oo kale sidaan oo kale iskula dhegayo oo xabadka xabadka isku saaraya ama gadaal micnaha jirka micnaha qaybta gadaal iska tataabanaya, haddii aan aragno maxaa dhihinaa? Micnaha dumar waa ma dhihinaa? Maya, dumarka saas ma ahan. Dumarka inay xabadka xabadka is saaraan, isku rurugtaan, gadaalna iska taabtaan ma aha, ma aha. Taas dumar ma la dhihi karo. Afaar kab waaweyn waay, kabtaasi kab waaweyn waay micnaha. Haye, imaamadaas mala saaran karo. Marka dhanka raggana yaa la fiirinin, dhanka dumarkana ala fiiriyo. Inkastoo dumarka badanaa TikTok ay ku yaryihiin in ay soo dhigaan waxyaabaha lesbianka oo kale ah oo ay soo dhigaan ay ku yaryihiin, laakiin inta qarsoon ayaa ka badan. Waayahay, Micnaha muuqaalkeenan dib aan u bilaabano, balse muuqaalkan wiilkani oo la jirdilaya intaan kuusoo bandhigin, horta waxaa jirto muuqaalka aan rabo inaan kuusoo bandhigo waxaa ku jiro hees. Heestaasna waa copyright oo muusigeeda macal codkaba waa copyright. Saas awgeeda codka waan ka xiri doonaa, balse wixii ayaga ay sheegeen ayaan afka idinka sheegi doonaa. Waa haween saqdhaxa ah, xilliga ay tahay waa 4 saac oo kale. Waxaa qabteen wiilo dhalinyaro ah. Markaas waxay ku tilmaameen, waxay dhaheen: "Soo adiga ma tihid yarkii khaniiska ahaayo isla laawaya?" Haa. Wabax waxaa lagu dhufanaa ul oo waxaa lagu dhufanaa oo micnaha oo nooc kale camal ah aa lagu dhufanaa. Marka wiilka markii ush lagu dhufto, qeybtan gadaal ayaa markaasi aad iyo aad ugu xanuunaysa oo hadba saan ayuu dhahaa. Marka wiilka markay usha ku dhufteen, wiilka tumaaya iyo wiilka kaamirmaanka ah su-aal ayay weydiinayaan. Su-aashaas oo ah: "Maxaad adiga iskula laabtaa hooye?" Mana hooyadiisna waa la caynaa. "Maxaa iskula laabtaa?" "Mayni ani TikTok aan duwaaya camal u dhahaa, TikTok aan iska duwaaya, micnaha arrintaas TikTok le waay bis." Wiil kale wuxuu dhahaa: "Runta sheeko camal u dhahaa no." Marka runta sheega la qoomluud iyo qoomluud maanta aadi. Marka aaday wiilka wuxuu leeyahay caawa, micnaha wiilka kaamirada maanka wuxuu dhahaa: "Caawa adiga maba ku dhaafin, waa ku dilinaa." Mafahant? Hooyadiis wuu caynaa. Marka yarka qoomluudka wuu xanaaqaa. Marka markuu xanaaqo ayuu wuxuu leeyahay: "Haddii aan ku dhaafo isla micnaha asaa u hanjabaa, kuma dhaafayo," dhahaa ade. Mafahant? Marka saas uu dhaho, kan usha wati aa kusoo boodaya. Marka usha kan wati markuu kusoo boodo, wuxuu la galayaa dhulkuu la galaa. Dhulka markuu la galo, muuqaalka marka aniga ma rabi asigoo qaaban inaan soo dhigo, waayo shuruucda YouTube-ka ah ma ogola qof qaaban oo markaasi qeylinayo, wax qeylinayo, wax oo rafaad hadduu arko, so waa copyright. Ma fahanteen? Marka wiilkaas dhulka ay la galeen, wiilka dhulka ay la galeen, waxay sameynayaan surwaalkay ka siibeen wiilka. Surwaalka markay ka siibeen ayay markaasi xubin tarankiisa ayay ku dheedheeleen, xubin tarankiisa ay ku dheedheeleen. So waxay rabeen inay kiciyaan adi wiilka adi si qaab daran oo qaab daran oo aad iyo aad u xun ayay kula kaceen. Marka wiilkaana xitaa waxaa la isku dayay in xagga gadaal wax mana usha uu ku tumaayay uu rabay inuu gadaal ka geliyo usha gadaal, mana usha uu ku tumaayay ayuu rabay markii surwaalka ay ka siibeen inuu gadaal ay ka geliyaan. Marka nasiib wanaag, ma sheegi karo kheeladiisa ma dad kusoo baxay, ma si kala wax u dhaceen, ma sheegi karo. Waxaan arkay isla markiiba in ay wiilkii iska daayeen. Marka waxaan arkay ayagoo markaasi qoslaayo oo micnaha cashir u dhigeen. Xitaa part two, part two way u sameeyeen. Ma sheegi karo waxyaabaha kale ee duubeen, laakiin part two ayay u sameeyeen wiilkaasi qaabka ay u galeen. So marka waxaan leeyahay wiilkaasi, waxaan leeyahay kuley waxa ay ku dilayeen, sababta ay ku dileen aniga ma dhihi karo. Waa falal foolxumo ah oo anshaxuma markaas gacanta kula jiray. So haddii markaas uu kula jiray, waxaa la arki lahaa qofkii asiga markaasi oo isla sameynayeen. Laakiin markaan fiiriyay aragtideeda, waxaan arkay asiga keligiis ay qabteen, weliba waa xili magaalka dhan uu kala xirnaa. So saan umalaynaya balan inuu meesha wiil oo xaafad kale uu tagay. So xaafadiisa ma lagu dili karo, laakiin waxaa dhici karta in xaafad kale uu qofku balansaday, qofkaas uu sugayo wiilashaan arkeen. Taasna way dhici kartaa. Marka horta muuqaalkani sababtaan idinka qariyay wax kalena ma ahan, waa idin soo gudbin lahaa, balse shuruucda YouTube-ka u yaala ayaa ah in la arki karin qof la jirdilayo ama la xumeynayo. Haddii uu arko community guidelinska, hadduu arko, ismarkii muuqaalkaasi waa la xiraa, banned laga dhigaa. Marka sababtaas awgeeda ayaana markaas idinka qari, laakiin TikToka ayuu dhex wareegayaa iyo barta Facebook ayuu dhex wareegayaa, adigana waad ka daawan kartaa. Marka daawashadaada, Umar Oscar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan nala soco oo muuqaalkan like noo saar, subscribe noo saar, sina share garay, fikirkaana nala wadaag. Aad aad ayaad u mahadsan tahay daawashadaada, Umar Oscar.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah. Storygeyga page-ka waxaa daawato 20,000 ilaa iyo 25,000 halka maalin. Marka horta aad aad u mahadsantihiin inta daawato. Horta waxaan idinka codsan lahay, war walaalayaalo, YouTube waa ku celinaya, YouTube-kaani inaad ii kala kicisaan Umar Oscar ku qoran. War walaalayaalo, ii kala kiciya YouTube-kaani. Page-ka waa ii kala kicisana, YouTube-ka ii kala kiciya. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaad soo booqataan 20-kaas kun, inaad hamar soo booqataan YouTube-keyga. War aad aad u mahadsantihiin, sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin.
Allah yacizak, shaa ii sharaftana Allah idin sharfo.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.